International Relations. PhD gaygina wuxuu ahaa Diplomacy, International Relations, aan dalka Faransiiska ka qaatay. African Development Bankna waxaan ka noqday member of board of governors of the African Development Bank. Maantana ninka Cabdiraxmaan ee madaxweynaha maanta ka noqon doona Somaliland ayaan barbar taagana. Waxaan u baahanahay one thing. Soomaaliya anigu Xamaran oo 2 jira baa la igeeyey. Noloshayda Xamar baan taagnaa, ka shaqeeyey. Guurkayguna Jabuuti buu ahaa oo aan aad ugu faraxsanahay, wasiir. Muddo 34 sannadood ka hor. Waxa aan aad u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo geliyay waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhallinyaro ah oo waxa iga weynun baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalinno Geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonnaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto. Laakiin midna runta ha la ogaado, ka tanaasuli mayno jiritaanka Somaliland, laakiin waynu oggol lahay inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro. Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa. Waa siyaasadda xisbiga iyagana way ahayd. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto. Hooyadeed waa Gadabuursi, cid ii waa reer Jabuuti, cid ii diidi kartaa inaan Jabuuti imaadaa ma jirto. Waxaanu taraa isku dayeynaa inaanu qaadno macnihii xanibaadihii dadka Soomaaliyeed kale dhex yaallay. Siyaasado badan inaan galo uma baahni. MOU-da ka hadli maayo, waayo waxaan ku jirnaa jidkii Israad, laakiin shacabka iyaguu footeeyey. Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti waa dadaanu walaalnahay, waa dadaanu wada dhalanay, marnaba xidhiidh xumo iyo cadaawadayna ma dhex mari karto. Marka macalil wasiir, kaana walaalnimadeennii iyo sharaftii naga dhexaysay, xididnimadii, mid walbaynu soo celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii doctor.